Waxaa lagu iibinayay $50 iyo wax ka badan. Intaasoo kun yaa dhigtay baa la yidhi. Haddaba hudheel bay dhigeen. Waxa la yaa dhigtay oo kaadhadhkan iibinaya? Laba nin baa la sheegay, Jaamac Cukunshe ka yidhahdaan in adeerkii iyo Khadar ayaa waxay iibinayeen. Yani waxaad arkaysaa madaxtooyadii inay ganacsi noqotay. Yani maalintii cashada 18 May xafladda waxaad arkaysay madaxtooyada
Faisal.
inay noqotay xataa Shiine Culay in la geeyey. Looma baahna in Shiine Culay meel madaxtooyaha uu tago, waayo nin Soomaaliyeed weeye oo nin baraha bulshada ku jira. Dee ummadii ummadaadaa Soomaaliyeed ma joogta Hargeysa la dhexbood, laakiin wax reasonka uad ugu tagtid madaxweyne oo laisku soo sawirtid anigu maan garan. Anigu maan garan. Tan kale xataa waxaa jiray inan yaroo ciyaartooya oo Nigeria oo ayaa madaxtooyadii la geeyey. Yani yani waxaa
Adeero, waxani way isku diriya daabaan. Adeeraa kaa dhex gale, way isku diriya daabaan oo inaad xasuusatayaan kale mooye. Koran dhaqle markuu meesha haystay ayaa Fircoon Cali Shire ayaa nin Nigeria Abudabay ka iibiya maacunta ayay keeneen. Markaas waxaanu wadnaa madaxtooyada inta xagga dambe laga soo geliyey wasiirkii arrimaha dibadda ee Nigeria iyo kuwiina Nigeria inan yaroo kubadda ciyaara Mo Faarax oo maaradoonka adduunka qaaday baa jooge, maxay u keeni waaye oo iyaga ka dhashay?
Waxaan ku waxyaabaha nin baa adba waxaad leedahay dad caana Mo Faarax baa ayaaba leedahayba.
Bal ka war, Mo Faarax baa kaa dhashay. Bal ku degtay.
Dadkaaga Soomaaliyeed caankaa keen, ku dhiirigeli, laakiin nin Nigeria, isagii Nigeriagii baa wuxuu yaabsan yahay meesha madaxtooyada la geeyey ee laleeyahay jamhuuriyadda looga taliya. Nin Soomaaliyeed madaxtooyada Nigeria ma la geyn lahaa?
May.
Ciyaartoy doonaba ha noqdo, celebrity doonaba ha noqdo.
Ha ka yaabin.
Marka waxaan la yaabay, waxaynu haynay Khaatumo oo Bakayle iyo Keero kolba gurigii madaxtooyada Khaatumo isku soo sawiraya fadhiya. Waabaan u garaabi karaa, waxaan oran karaa kuwan waxay dagaalkii iyo waxay weli waxay ku jiraan waa developmentkii dowladnimadii maamulkiibaa samaysmaya. Hadda eeg, laakiin meel tiri dowlad baan ahay oo waa go'ay oo caankan oo stiil Shiine Culay ka rajaynaysa haybta uu yahay.
Warsangeli.
War Shiine Culay waa nin Soomaaliyeed. Soomaali ninka siyaasad ma galo, meel walba wuu maaragtay la dabaaldegaa, gobol walba wuu la dabaaldegaa. Isagu wuxuu kuu sheegayaa, wuxuu ku odhanaya maqaaxidayda yar baa ku shidanaya. Hadda eeg, isagu Soomaali intuu halkaa iska dhigay riwaayadeeda iyo qabayaladeeda iyo reerka Warsangeli uu ka yahay iyo waxaasoo dhan, isaga caadifadaada kuma jiro. Caadifadiisu waxa weeyaan sidee aan subscribe iyo lacag badan YouTube uga samaysaa, meeshee shidan, meeshee suuqa leh. Waa caqligiisu waa kaa. Kuma xumey, waa nin aan taageero, waa nin shaqaysta, waa nin Soomaaliyeed. Laakiin xadka ay nimankan Somaliland ay gaadsiiyeen aba waxay iyagu ka dhigayaan caqli xumadooda. Ninkaas oo nin Warsangelaya, markaasay hor cararayaan. Beeshaada maxaad odhan doontaa? Beeshaada caynka markaasi waxaan waxba maaha, meel kalea laga keeno. Intay jeclaayeen buu isaguna u leeyahay. Waa very smart guy weeyaan. Meel kastona waxay ummaddu ay jeceshahay ayuu maaragtay u matelaya. Haddii ummaddaasi wada geynahay, geynimaduu matelo leeyahay, idinkaaba ugu fiicanba dadkaba, maantaad hesheen waddadii ugu fiicnayd, saasuu odhanaya Shiine Culay. Markuu ummadda nooca yihiin buu la dhaqmaa. Taa markaad ka kaaladiid dawadiga arkayaa madaxtooyadii oo baaba'san oo yaa baabiyey? Waa labada nin baa baabiyey. Dowladdanina Ciro waxa la reerka lagaa Garxajis, yani waxay uga aaminsan yihiin 100%, maadaama 34 sannadood aanay xukuumadda kusoo dhowaan. Bal waynu aragnay inaynu khasaarnay.
Bal aan iska aamusno, laakiin caloosheedu way gubanaysaa. Reality intay socon doonto Allahu yaclam.
Waa garta.
Ninkii Xirsi baa loo yeedhay maalin dhaweyto. Waxaa la yidhi, "Xirsiow, annagu waxa aanu taageersannahay, cod baad rabtaa, adaa madaxweyne musharax noqonaya, laakiin raggana aad iminkaba wadatid ee la yidhaahdo Khadar iyo ninka la yidhaahdo Jaamac, niman cod kuu keenayana maaha, niman reer ku xidhana maaha. Already dowladdan faashilkeedu wuxuu ka bilaabmay Jaamac buu ka bilaabmay. Maalintii Jaamac la bilaabay, la sheegay, meel kastaba waxaa laga wada shikiyey, waana la arkay silsiladii way sii furdhay furan tahay. Wasiirkii agaasimaha biyaha, kan agaasimaha dekeda, raggii aan lahayn maxaa loo bedeli waayey? Waxaynu ogaanay inay guriga madaxtooyada ay ka shidan yihiin oo ay yani xidhiir adag ku leeyihiin. Marka ninka la yidhahdo Xirsi waxaa la yidhi, "Khadar Ciidagale kuma keeni karo. Khadarna maaha nin yani karsan kara ummaddan codkeeda. Waa nin aad u hadal jeecsan, waa nin dafraaya, waa nin muxuu ahaa xaqaa'iqa ka fog, waa nin dadka xaqira oo yidhaahda waxba ma sheegayaan, baabi'iya dadka kale, yidhaahda kuwaasi waxbay baabi'iyeen, anaa wax dhisa, wuxuu dhisnaan aan la aqoon." Marka markuu Wadani ku jirayna iskuma sal ballaadnayn dadka reer Wadani ee mujtamaca markaa isku xidhnan. Marka ninka la yidhaahdo Xirsi iyo Khadar, Khadar wuxu uu ka qaatay Xirsi in madaxtooyada sida loo maamulo, sidii dhaqaalo loo samaysan lahaa. Marka laakiin kamuu fakerin Xirsi markii uu madaxtooyada joogay, waa ninkii keliya ee soo saaray intaas oo dhowr boqol, dhowr iyo toban, maxaa la yidhahdaa, siyaasiyiin oo Habar Jeclaa. Hadda u fiirso Cali Madaxaana, Baasha Guridaha, Buquraha, waxa weeyaan xilligii ay Silaayo haystay ee Habar Jeclo waxay dad dhisan oo og waxa ay rabaan markay Axmed Siilaanyo meesha geeyaan, inaguna maxaynu rabnaa? Nin walba mashruuc buu watay, nin walba nidaam buu watay. Isku waa waxa keentay in Xirsi iyo Maxamuud Xaashi iyo Cali Mareexaan iyo kulligoodba aanay iskugu dhicdhici jirin oo ay kala leexan jireen sida baabuurta ee kala leexanaysa ee aan marnaba isku. Tan Garxajisku waxa la watay, hadda u fiirso halkaa, Garxajisku waxay wataan only marka le war maxaa dan inoo ahaa, maxaa wadana xusbiga dan u ah, waxa la watay Ciro, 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 Ciro aan geenayna, wax Ciro ka horeeya, Ciro ka dambeeyana ma jirto. Marka waa ta keentay iminka madaxtooyadu nin la Jaamac Kuushe Cakuushe miya waxaa caynkaasa uu qoorta iskaga duubay. Hadda inaada u fiirso Hoosta laga watay.
Waa garta.
Marka Xirsi hadda waxay dhibaato ku tahay labada nin ee uu iminka madaxtooyada uu fadhiisiistay in ay joogaan, sidii uga takhalusi lahaa oo runta u sheegi lahaa, waayo xisbigan waa xisbi ballaaran. Haddii uu ninka la yidhaahdo Khadar soo istaago, xisbigaasi waa ku daaye, Xirsina waa ku daaye, cod ma yeelanayo. Garxajis iyo Habaryonisna walaina Xirsiisiina waayo Khadar bay kasoo horjeedaan iyo ninkan Jaamac oo imika waxba laga qaban waayo. Maxay haddaba nimanka Garxajis wataan? Waxay wataan ayagu ninka la yidhahdo Cabdikariin Mooge. Cabdikariin Mooge ayay wataan, waxa liidanyarana wato oo ay rabaan in bacda Xirsi lagu wareejiyo ninka la yidhaahdo Cabdikariin Mooge. Marka Xirsi iminka isaga waxaa ku jiraa laba dooro, labada mid dooro, labadaa dhinac siduu u jabi lahaa waanan eegaynaa. Way soo karkaraysaa already, fariimihii waa la isgaarsiiyey, waana soo karaysaa. Sooner or later waynu arki doonaa dildilaacaasi inuu ama la hagaajiyo oo la kabo ama uu sii dilaaco, oo wax miiska saaran oo wax karkaraya oo waxaynu u joogno. Marka madaxtooyadii runtii Somaliland waxay noqotay markii la eegay saddexdii maamul ee soo maray ee Isaaqu ahaa Silaanyo, ninkii la yidhi fartiina dhexda ka qaniini doontaan oo Muuse ahaa, iyo ninka la yidhaahdo Ciro. Ciro madaxtooyadan iyo waxa socdoo dhan warba uma hayo. He doesn't know. Waa waxa la yidhi weeyaan, believe me, reerka uu ka dhashayna way og yihiin, waanay ka aaminsan yihiin. Ninka la yidhaahdo Muusena isagu wuxuu yidhi, "Anaa maqaaxida shida, Anaa karkariya, anaa inankayga, inantayda, aniga weeyaan ismi, anaa ugu horeysa, anaana ugu dambeeya. Laakiin Ciro waxa weeyaan isagu anaa maba lahaba, cid kalaa ka shaqaysata, warna uma hayo, mana ogi buu kuleeyahay, waana maqlaya wey, wixiisuba intaasuu jiraa, waxaa la lahaa wuu leeyahay. Ninka Siilaanyo la yidhahda, Allah yarxamu, ciidankii meesha uu keenay, dee qolo walba marbaa kheyr baa lagu tilmaamayaa. Habar Jeclo waxa weeyaan siyaasiyiin bay ka faa'iideen, waxba yaana deegaanka ka faa'iidin, waxba yaanay horumar kala samaynin. Laakiin waxa maanta ran farorka cararaya ee siyaasiyiina waa bacda nebi, waxa weeye waa xilligii Silaayuu baa soo wada baxeen. Marka nimankaasi taargetkaasay lahaayeen, waanay ku guulaysteen. Taasna waa taa. Marka kolley arrinkan Firdhiye iyo Jabuuti u malaymaayo inay wax ka soo naasa cadaanayaan oo ama ka soo baxayaan. Only haddii ugu badato maxaabiista askarta aan maaragtay yaryar ee dadka yar in tirada badan layska soo daayo. Welibana dan waxay u tahay Khaatumo 400 inay iska kala yarayso oo inta aanay ku gorgortami karin banaanka soo dhigto, inta kale ee Hargeysa lagu hayana banaanka lasoo dhigo, inta kale ee hadhay ee mas-uuliyiinta ahna waxaa lagu gorgortamayaa in waddanka yani aan laba state oo yani kala madax bannaan ina aynu nahay. Taasina waxa weeyaan way adag tahay, sida Soomaali oo dhan baa isku wada dhegan. Marka taasina waxay noqonaysaa waktigeeda iyo Soomaali ha iska wada dullaalaato. Taas ayaana u filayaa, intaasaan kusoo gabagabeynaya.
Jasaakallah khayr, aad baad u mahadsantahay adeer. Ya mujaahideyn, waxa la ii sheegay, waxa laygu yidhi, waxaan maqlayaa sug aan soo qabtay wasiirka xeebaaye, nin xigaaladii gaanya tahay geel masaayade ee fidha hashaan uga guntaday, gocor ma yeeleen, koran ma yeeleen, koran abaryoonista heegada halkan ku farfadhida ka war bel ku tegtay. Aha.
Waan salaamay dee adinkii iyo Soomaalida dhammaantoodba waa salaamay. Maanta dee waxaan ka hadlaynaa dee Jabuuti.
Ceelkii Jabuuti, ceelkaa Jabuuti.
Ninkii Cere iyo waan ka hadlaynaa. Alo, ma maqlaysa?
Ha, nacam.
Male maqlaya?
Ahey, si wanaagsan.
Raggaa Firdhiye iyo Cere iyo ninkii ra-iisul wasaarihiina waa la sugayaa, Xamse.
Waayahay.
Raggaa waa la isku barakaynayaa oo waxaa laga hadli doonaa, magaranaysaa, sidii nabad looga dhalin lahaa.
Waa qodob.
Ayaa xaggaa ayaa ka bilaabmaysa.
Waay.
Laakiin dee maanta Somaliland waxay xaqiiqsatay inay SSC Khaatumo dowlad jira tahay ayay xaqiiqsatay, kol haddii Firdhiye iyo lese
Iyo Ciro miiska laga wada hadlayo.
Ciro ay faasa faas u wada fadhiisteen, waxay caddayn gaar inay tahay ayay caddaynaysaa taas, ninkii doona iyo
Wuu gogo'ayaa.
Ninkii diidaba halkaa taasi waa sida.
Waay.
Xamzana uu imanayaa, Axaduu imanayaa baa lalahaa.
Waa balka kale iga soo garaac ka kale ina Cumar Geellaa ku ciyaaraye, ina Cumar Geellaa cunaa ku haye.
Magaalada isla dhex maraya islaama.
Abti, wuu kaa gogo'ayaa.
Ya ha.
Wuu kaa gogo'ayaa.
Marka labada nin hadday soo fadhiistaan, arrinku uu dhan yahay oo dhinac buu u dhacay bay Dhigan tahay marka hadda annagu waa ku
Wuu kaa googo'ayaaye.
Timaado dadka
Abti, wuu kaa googo'ayaa, ka kale iga soo garaac.
Ishaysatay berigii.
Telefoonkuu kaa googo'ayaa.
Haa, imikana sidee?
Wuu kaa googo'ayaa, abti. Haa, wuu googo'ayaa, haa.
Haya, ka kala kaga soo garaac.
Balka kale iga soo garaac. Ya dayaday ah. Waxay ku leeyihiin, wuxuu yidhi waa la tolay, halbaa neefkeedii diiday, dabeete waa la tolay, markaasay oloshay, masay ogolaatay, waa la talay, oloshay buufi, waa la tolay, markaasay oloshay. Ya 100 jeer baan war neighborka iska daayay, hadday United sidii United isaga loo hor fadhiisanaya ah.
Assalaamu calaykum. Asmaa, si fiican lay maqlaa?
Ah ha.
Haa, dee Soomaalida dhammaantood waa salaamay. Marka maanta dee Jabuuti shaqo fiican baa ka socoto oo wanaagsan. Dadka Soomaalida dee wuxuu wix alla wixii la yidhaahba dee ninba dhinac unbuu qaataa, soomaad garan, Doctor Dubadow?
Ahey.
Haddii wanaag jiro dhinac kalaa loo qaadan, haddii xumaata inbaa xumaataa kugu raacaysa.
Ahey.
Soomaalidii horta wejigayga laga yaabay. Marka maanta dee waxa guul jooga SSC Khaatumo, xisbigeennii baa dee guul jooga.
Ahey.
Kol haddii Firdhiye iyo se qaranka ay sor fadhiisteen, soo ma garan?
Ahey. Ahey.
Waxa guul joogta maanta uu Ilaahay ugu gargaaray dee waa qoladii SSC Khaatumo. Somalilandna danteeda weeyaan oo sidii ragga labeenta ah ee halkaa jooga loo soo sii dayn lahaa, danba iyagana ugu jirto. Waxba sidan baan nahay iyo wixii beentii way soo dhammaatay oo beentii wax soconaya ma leh. Marka ra-iisul wasaaraha laftarkiisii waa la sugayaa maanta Axadda inuu yimaadaan laga yaabaa. De intaa inay sii joogi joogaan raggan ma garanaye, Axadda inuu yimaadaan laga yaabaa ra-iisul wasaarihi Xamsana. Marka hadalku dee maantuuba bilaabmaya. Waxa soo dhaweeyey ninkii Ilyaas Muuse Dawaalaa soo dhaweeyey, si fiican baa loo qaabilay. Waa la biyogelinaya dee raggaas, Doctor Dubbad, adaa waa la biyogeliyey.
Waxaad ka warantaa ninkii sac gabiilay oo ooyayaan arkay kowdhi. Inantoodii buu caayaya Khatra, abeeso, abeeso, abeeso. Markaa waxaan maqlay ilaadaa noo fadhiya meeshe, Oromadii waa xaadheen, waa raafteen.
Haa, Oromadii iyo Amxaar iyo wax oo dhanba waa la raafee. Soomaalida dee waxa looga ururiyey meel la geeyey ma jirta, naga daayaan iyaga.
Baga dee xaggay qabtaan? Ile magacay kula leeyihiin, xeer Ciisaa qabanaya.
Ha, xaggee tagayaanoo la geeyey? Meel la geeyey ma jirto.